Tartankan ciyaaraha fudud ee dhinaca orodka ah ee qabsoomay oo dherarkiisu dhannaa 10,000 oo mitir oo u dhigantaa 10 kilomitir ayaa waxaa ka qayb qaadanayay 56 orodyahan oo gebi ahaanba ka socday degmada Boorama. Barbilowga orodkan ayaa ahayd duleedka magaalada Garoyacal, waxaana ay orodyahanadu ku soo gebagabaynayeen orodkoodan bartamaha magaalada Boorama. Dadweyne aad u tiro badan ayaa tubnaa wadooyinka hareerahooda, waxaana tani beddelkeeda ay kumanaano taageerayaal ahi buuxdhaafiyeen xarunta orodka lagu soo gebagabaynayay ee garoonka kubadda kolayga ee bartamaha magaalada Boorama. Waxaana orodkaasi 10-ka kilomitir ah ee magaalada Boorama ka qabsoomay maalintii shalay ahayd ku guulaystay orodyahan Iidle Aadan Arbe oo ka mid ah orodyahanada indhaha sida gaarka loogu hayo ee leh mustaqbalka ballaadhan ee dhinaca orodka. Waxaana isaga oo dareenkiisa ku cabiraya hadal u badan mahadnaq uu yidhi:
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa macalinkayga Cabdilaahi Cabdi Saciid oo in badan igu soo rafaado, i soo tababaray. Kadib waxaa igu xigay macalinkayga Itoobiyaanka Deeso. Markaa saa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu tala jiraa inaan gobollada Awdal, gobolka gobollada Somaliland, inaanu kaalmaha koowaad Awdal usoo qaadi doono, insha Allahu tacala.
Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn qaar ka mid a orodyahanada tartankan ka qayb qaatay kuna guulaystay kaalmaha hore oo iyaguna dareenkooda cabiray.
Horta waxaan ku faraxsanahay aan gaadhnay inaanu gaadhay gobolkayga, gaar ahaan lafteyda, xaafadayda Qoorgaab.
Maanta runtii aad iyo aad ayaa orodkuna u adkaa. Marka 10 kilomitirna wax dee aayara maaha. Annagoo ragga fagaxdana ku jirna, waxaanan oran lahayn intaayeen ka badan inaanu orodno ayaan doonaa.
Cabdulqaadir Nuur Daahir oo lagu naanayso Girma waa mas-uulka soo qabanqaabiyey orodkan qabsoomay, waxaana isaga oo dareenkiisa cabiraya uu yidhi:
Maanta aad iyo aad bay farxad igu tahay. Waa maalintii ugu horraysay ee intaasoo dad in leeg ay iskugu yimaadeen. Aad baan u faraxsanahay anigoo ah guddoomiyaha qabanqaabada atletikadan maanta orodkan 10,000 ee loogu talagalay hubinta iyo ilaalinta in dadka loo qaadi lahaa gobolka. Waxaan rajaynayaa intan iyo in ka badanba inay timaado.
Kastaba ha ahaatee, inta badan orodada noocan oo kale ahi waa kuwo ku yar magaalada Boorama. Orodkan qabsoomayna waxa uu rajo iyo hormuud u noqonayaa in oroda noocan oo kale ahi ay magaalada Boorama ka dhacaan, islamarkaana ay noqdaan kuwo soo saara orodyahano ku caanbaxa tartamada noocan oo kale ah oo ay magaalada Boorama yeelato. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.